Inay halkaa ka sii wadaan hawsha halganka looga sifaynayo khawaarijta dalka, inay noqdaan kuwa aan u kala harin culamaauddiin, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyarada, rag iyo dumar, umana kala hari jirin una kala hari mayaan. Saasayna diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan ayagoo garab ka helaya dowladdooda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta soo gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud kadib safar aroornimadii hore ee saakay oo uga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ujeedadu ay tahay si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ay safarkiisan ku weheliyaan saraakiil ciidan ayaa Baxdo ka dhigan doona deegaan inta laga xoreynayo degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ka maqan maamulka Galmudug, waxaana madaxweynuhu uu qaadanayaa doorka hogaaminta dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo maraya meel hagaagsan. Baxdo oo goordhow uu gaaray wafdiga madaxweynaha ayay ku kulmayaan baxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ciidan ee hogaaminaya kacdoonka beelaha Saleebaan iyo Duduble oo si isbahaysi ah ugu wada jira furimaha u dhexeeya Cadakibir, Dhisaq Shurufle ilaa iyo Qaayib. Isbeddel xoogan ayaa laga filayaa in laga sameeyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Galmudug dhowrka toddobaad ee nagu soo aadan kadib safarka madaxweynaha Galmudug ee Baxdo. Waxaa la filayaa in maalmaha dhow ee dowladda federaalka Soomaaliya soo xoojiso taageerada hubka iyo rasaasta, islamarkaana la keeno ciidamo dheeraad ah, taasi oo ay barbar socoto dardargelinta howlaha ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo door muuqda kaga jirta guulaha laga soo hooyey howlgallada ka socda gobollo badan oo dalka ah ayaa iyadana la filayaa in howlgalka Galmudug ay ka geysato gacan baaxad leh, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda xogta iyo xuuraanka, sidoo kalena gacan ka geysanaysa fududeynta weerarada dhanka cirka ah ee lagu naafeynaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana lagu joojinayo isugudubkooda oo NISA ay gacan ka siinayaan saaxiibada caawiya Soomaaliya. Bilowga howlgalkan ayaa laga dhowrayaa guulo waaweyn oo lasoo hooyay, sida xoreynta deegaanada Baaldheer iyo Xiindheere oo bilow u ah in deegaanada kale loo gudbo, kaasoo ay qasab tahay in ciidamadu ay jiraan dugsiga tababarka Al-Shabaab ugu weyn ee Galgaduud ay ku leeyihiin oo lagu magacaabo Oodan oo u dhexeeya Qaayib iyo Xiindheere, halkaasi oo la aaminsan yahay in Shabaabku ay isugu keeneen tiro badan oo dagaalamayaashooda ah si ay uga dhuuntaan duqeymaha diyaaradaha ugana soo abaabulaan weerarada ay dhowr jeer kusoo qaadeen Qaayib oo bishan gudaheedii laba jeer ay ka fuliyeen weeraro ku bilowday qaraxyo. Safarka madaxweynaha Galmudug ayaa durbaba dhiig cusub ku shubaya howlgalka Galmudug ka socda oo muddoba lagu baaqayay in madaxda Galmudug ay si dhab ah u dhex gasho oona hogaamisa kacdoonka ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug.